Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Dhaawacii Qalbiga, xilqadiisii 14aad ee Turki ahaan ay xalay lasoo bandhigay. Xalqadan afka Soomaaliga ama Astaan Drama waxay u dhigantaa xalqadda 66aad ilaa xalqadda 70aad, shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Haddaba falanqeynta xalqadda ayaan gudagalaynaa. Kanaalkeena Filimside Media, haddii aad ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkana ha ilooban si wararka degdeg ugu soo dhacan, muuqaalkana like inoo saara. Saaxiibada qiimaha badan, waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Caisha ahayd oo maxkamad la saarayo, kiiskeedana waxaa u doodaya Firid oo avocaato u noqday. Caisha maxkamaddii ayaa la saaraya. Markhaatigii beenta ah ee lasoo sameeyey ayaa meesha imaanaya, kaasoo loogu talagalay inuu Caisha ku marag furo oo uu dhaho anigaa indhahayga ku arkay markii xabadda ridaysay oo Baha ay dilaysay. Laakiinse habeennimaba ninkaasi waxaa soo qabtay Firid, una cagajugleeyey, misena yiri haddii aad xaaskayga been ka sheegtid, beri subaxdii markii maxkamad la tago kow ayaan kaa siinayaa buu yiri. Muuqaal xusuus ayaana nala tusaya, waxaana dhahay runta sheeg markii aad halkaasi tagtid. Haddaba ninkii Firid ayuu ka cabsanayaa inuu been sheego, uu diiday, runta ayuuna sheegaya. Wuxuu dhahay ma aanan arag aniga Caaisha oo ninkaasi dilayso, laakiin ninkaasi waa la dilay, laakiin inay Caaisha dishay ma ogi. Haddaba halkaasi qareynadii iyo xeer ilaaliyaashii, garsooryaashii meesha joogeen dood ayay bilaabayaan, waayo kiiska inay isla maalinkaas xugmayaan ayay rabaan. Su-aalo badan ayaa dhalanaya. Haddii Caaisha dilin, sidee markaasi ay meesha ku joogtay? Caaisha way ka sheekeynaysaa, Baha ayaa meesha iigu wacay, sidaasina wax ku dhaceen, horteydana lagu dilay, meel dheer ayaana laga soo toogtay. Firid sidoo kaleeto wuxuu dhakhtar gooni ah ayuu markaasi kiiskan ii baar yiri in Caaisha markaasi la suuxiyey. Arrimahaas oo dhan ayaa la baaray. Faraheeda sidee looga hela ayaa su-aal ka imaatay. Biskoolada faraheeda ayaa laga helay. Marka ayaa loo sheegaya qareenadii. Firidna wuu doodayay, arrinka isaga sharaxayay. Wuxuu dhahayaa gabadha waa la suuxiyey, biskooladana meesha gacanta ayaa loo geliyey, waana shirqool loo dhigay si iida dilka loogu nabo, laakiin arrinkan beri ayay ka tahay. Markaasaa la dhahayaa adiga iyo Firid haa, warqadda waxaa ku qoran in Caaisha iyo ninkaas uu xiriirka dhexeeyey oo Baha ah, arrinkaas maxaa ka jiro? Firid wuxuu dhahayaa waa run, Baha isaga markii horeba dilaama ahayn, nin xabsiga kasoo fagtay ayuu ahaa. Markaa isaga dilaama ahayn, ninkii uu dilayna Caaisha darteed ayuu u dilay, waayo ninkaas wuxuu isku dayay inuu faraxumeeyo Caaisha, isagana badbaado ayuu ku jiray, ninkaasna qaab shil ah ayuu ku dhintay. Ee Baha sidiisa kale qof xun ma ahayn oo dilaama ahayn, sidaas awgeed ayuuna xabsi u galay. Balse Caaisha iyadana waxay aniga ii guursatay wax kaleeta ma ahan, heshiis ayaana dhex maray, waxayna doonaysay inay ninkaasi lacagtiisii bixiso oo abokaatii u doodi lahaa ee lacag siiso. Marka gacalyaheeda ayay badbaadinaysay, sidaasayna wax walba ku dhaceen. Caaishana dilaa ma ahan. Waxaa la dhahayaa Baha miyuu og yahay in adiga iyo gabadhan aad isguursateen? Miyuu ogaa ama adi isaga colaad idinka dhexaysay? Firid, adiga abukaata weyn ayaa tahay, arrinkan inaad baxar ku gashid ayaan diidannahay, runta ka hadal baa la dhahaya. Wuxuu dhahay nolosheyda gaarka inaan halkan ku falanqeeyo ma doonayo, kiiska Caaisha ayaan ka hadlaya. Caaishana arrinkan beri ayay ka tahay, dilkanna ma aysan sameynin. Muuqaalkii uu Baha duubay intuusan dhiman ka horna hortiina ayuu yaalaa oo wax walba ku sharaxayo, sida cadaadis loogu hayay, siduu markaas uga xumaa inuu Caaisha nolosheedii carqaladeeyo. Wax walba halkaasay ku duuban yihiin. Dhakhtarkii caddeyntii uu soo saarayna, baaritaankii Caaishana waan idin sheegay, in biskooladii faraheedii la geliyey waan idin sheegay. Wax walba way cad yihiin, Caaishana dilaa ma ahan. Ugu dambeyn xeer ilaaliyaashii waxay go'aaminayaan inay Caaisha sii daayaan, laakiin taa beddelkeed inta laga helayo dilaaga dhabta, iyada waddanka kama bixi karto ama magaaladani Antakiya ah oo Istanbul uma laaban karto, inta ayay sii joogaysaa inta kiiskan uu ka xirmayo guud ahaantiisa. Sidii ayaa Caaisha lagu soo fasaxaya. Banaanka waxaaba joogtay Ixsaan xaaskiisii oo ahayd yacni Farid adeerkiisa, gabadh haweeneydii uu qabay ayaa dibadda ku sugaysay. Farid ayaa u imaanaya, wuxuu dhahaya Caaisha waa lasoo daayay. Caaisha markay soo baxda waxay u mahadcelinaysaa Farid, waxay leedahay abukato waad mahadsantahay maadaama dacwadeydii aad iigu dooday, sababtoo iyada waxay ka xumaatay in Farid uu weli aaminsan yahay.
In oo iyadii iyo Baha oo xiriir jecel ka dhexeeyay, iyadii iyo Bahana faranti isku geliyeen. Arrinkaas ayuu marka Firid maxkamadda ka hor sheegay. Arrinkaas ayay ka carootay. Wuu kasoo dabagalaya intii gaariga aan la saarin ayuu la hadlaya. Wuxuu dhahay, Caisha, waxaan kugu hambalyanaya inaad xorriyadaada heshay, wax walbana waad iska iloobaysaa. Waxay leedahay, adiga haddii aad u malaysid inaan aniga xorriyad helay, tani xorriyad ma ahan ee waxaad ogaataa in markaasi aad adiga xabsi i gelinaysid, waayo aniga adiga ayaan ku jeclahay. Ilaa haddana waxaad iga dhigaysaa dambiile inaan ku qayaanay, misena aan ninkaasi mar hore uu aniga faranti ii geliyey, isagana aan jeclaa ayaad u malaysaa Bahaa. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Wuxuu dhahay, nolosheyda gaarka inaan ka hadla ma doonayo, noloshii hore iska ilow, xorriyadaada haddii aad heshid intaas ayaa muhiim ii ah aniga. Waxay leedahay, adiga intaanoo caddeyn ayaad maanta soo heshay oo maxkamadda horteeda aad ka caddaysay. Firidow, maxaad isugu dayi weysay inaad baaritaan ku samaysid arrinkayga, aniga iyo Baha inuu xiriir naga dhexeeyay, misena aan faraanti isku gelinay in kaleeto? Maxaad u hubin weysay sawiradii aad haysay ood leedahay sawiradan adigii Baha ayaa laydinka soo qabtay? Sawiradaasi inay kuwo fake yihiin ama bog yihiin ama kuwo rasmi inay yihiin maxaad u kala hubin weysay? Abukaatihii ee kiiskii Baha gacanta ku haysay eed arrimahayga weydiinaysay, maxaad u weydiin weysay farantigeliskii ama barnaamijkaas aniga iyo Baha inuu xiriir naga dhexeeyay, inaan saaxiib kaliya ahayn, ilaan iyada Istanbul ila joogtay? Maxaad u wareysan weysay? Maxaad arrinkan u baari weysay? Dadka kaleeta hadalkood waad aamintaa, aniga maxaad ii aamini weysay? Dhab ahaantii aniga maba adiga maba i jecleen, sababtoo haddaad i jeclaan lahayd qofkii sawiradan kuu keenay ayaad wejiga uga dhufan lahayd, waxaana dhihi lahayd sawiradan ma aaminayo oo Caisha ayaan aaminaya ayaad dhihi lahayd. Laakiin waxaasoo dhan ma aadan samayn. Firidow, waxaad ogaataa maalin maalmaha ka mid runta waad ogaan doontaa inaan aniga run kuu sheegayay, laakiin maalinkaas ka gaarasho ma lahan, sababtoo ah aniga kuma cafin doono, waayo maalinkaas waxaad igu imaan doontaa, cafis ayaad iga dalban doontaa, anigana kuma cafin doonay, ogow. Sidii ayay kaga tegaysaa. Ninkii Firida hadalkaas uu kusoo noqonoqonaya, ma ilaabayo, wuxuuna markani gudagalaya inuu arrinkan baaro. Marka ugu horeyso wuxuu la xiriirayaa nin. Wuxuu leeyahay sawiradan inay yihiin kuwa Photoshop ah iyo kuwa rasmi inay yihiin iisoo kala ogow. Sawiradii waa loo soo ogaanaya, waxaana loo cadeynaya inay yihiin sawir edit lagu sameeyey, editing iyo yacni Photoshop inay yihiin, gacan ku samays ay yihiin oo sawiro rasmi original aysan ahayn. Aad iyo aad buu uga qoomameynaya ninkii Firid ahaa falka uu ku dhaqaaqay. Intuusan sawirada ogaan ka hor, gabadhii Caaishaheed waa lasoo daanayaa. Iyadii ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, guri gaar ayaan kuu kireynaya haddii aadan guriga ii raacaynin. Waxay leedahay, garabkaaga ma baahni, wax walba anigaa xalisanaya. Wuxuu dhahay, weli xaaskayga ayaa tahay. Waxay leedahay, waxaase waxba ha ka walwalin, aniga ayaa guri kiraysanaya, nolosheeda anigaa dabiray, faraha iga qaad. Guri ayay kiraysanaysaa, inkastoo lacagta qaali ii tahay, gurigana xoogaa uu markaasi burbursan yahay. Gurigii ayay degaysaa, halkii ayay ku nooshahay. Waxaa dhacaysa inuu halkii ugu imaado, misena oo mar kaleeto la hadlo, misena uu dhaho, madax adeeg iska dhaaf, gurigan kasoo tag, guri fiican ayaan kuu kireynayaa, halkaas keligaa ku noolo, waayo adiga deer ma bixi kartid, Istanbul kuma laaban kartid, maxkamadda sidaasay kugu amartay. Waxay leedahay, adiga iga dabahar, anigaa wax walba samaysanayo, markaan adiga garabkaaga ma baahni. Intaas kadib Firid wuxuu ogaanayaa sawiradii. Sawiradii markuu ogaadana aad buu uga qoomameynaya in sawiro Photoshop yihiin, Handaana ay been u sheegtay, qorshahana iida ay markaasi soo dhistay. Marka waxa uu imaanaya walaalkiisa Ixsaan isagoo jooga gurigii buuraha ku yeelay. Ixsaanna in badan ayuu walaalkiisa isku dayayay inuu la xiriiro misena uu la hadlo, taleefaankana Firid kama qabanaynin. Haddaba Ixsaan ayaa walaalkiisii u imaanayay. Ixsaan ayaanan dhihina, Sinaan baan ka wadnaa, magacan isku qaladnay. Sinaan walaalkiisii buu u imaanayaa isagoo cunto u keenay. Wuxuu dhahay, walaalkaygiiyo, murugadan kaa muuqata maxay tahay? Isdeji, caadi iska dhig, cuntadan ila cun. Firidna xilligaas wuxuu ka fikirayay qaladaadkii uu sameynayay, isagoo markaasi gabadhan qalad oga galay. Wuxuu wacayaa marka isagoo sidii u fikirayay, Sinaan ayaa u imaaday. Sinaanna wuxuu u malaynayay in Caaisha markaasi weli ay qaldan tahay, inkastoo uu ogaa in lasoo daayay uu Firid u dooday, haddana wuxuu u malaynayay inay iida qaldan tahay. Sawiradii ayuu fiirfiirinayay. Wuxuu dhahay, gabadhan siday kuu qayanta soo uma jeedid? Sawiradana hortaada ayay yaalaan, iyadii Baa xiriir ayaa ka dhexeeyay weli, gabadhan iska iloowa sida Handa oo kaleeto. Markaas ayuu Firid qaylinaya, wuxuu dhahayaa, sidaad u malaysid maan walaalkaygiyo, sawiradan waa Photoshop, waa been abuur, Handa ayaana ii keentay.
Marka Caisha qalad ayaan ka galay, ma garanay sidii aan wejigeeda ku hortagi lahaa, mana ogi sidaan cafis uga dalban lahaa. Aad iyo aad buu uga qoomameynaya. Dhinaca kaleeto, Sinaan xaaskiisii iyada iyo ninkeedu isku faraxsan yihiin. Sinaan wuxuu qoyskii u sheegaya, gaar ahaan xaaskiisii gabadhiisa, in Caisha lasoo daayay oo Faridna kiiskii ku guuleystay. Sidoo kaleetana iyada naftirkeeda waxay qorsheynaysaa inay qoys cusub dhisato, yacni inay ilmo u dhasho ninkeeda Sinaan. Wuxuu dhahay gabar ayaaba inoo joogto oo weliba qaangaar ah, ilmaha kaleeta aad ka hadlaysid muxuu yahay? Waxay leedahay haddii aan gabar kale kuu dhalo bal ka waran, oo magaceeda Nuur, Nuuro, Nuurto aan ka dhigno, magaca Nuurto haddii aan u baxino maxaad ka qabtaa bay leedahay. Wuxuu dhahay sidaad jeceshaa ayaan ka yeelaynaa. Labadooda way isku faraxsan yihiin, laakiin qoyska inta kaleeto waa murugsan yihiin. Ninkii oday Cadnaan ahaa weli looma sheegin walaalkiisii qaladka uu galay, laakiin waa loo sheegi rabiyaa. Xaaskiisii shaqadii ayay la wareegtay. Waxay la kulmaysaa markaasi saaxiibteedii Zumrud, waa Handaa hooyadeedii. Markay la kulantana wax walbay u sheegaysaa. Gurigii Handaa ayay tegaysaa. Handaana xilligaas dhakhtarkii ayay la kulmaysay, waayo Handaa markaasi waxay ka timid gurigii Yemen. Yemen gurigiisii ayay ka timid. Yemen iyo xaaskiisii ayaana guriga imaadeen Betul. Yemen iyo Betul way isguursadeen. Xalqadii hore dhammaadkeed waa tii Yemen uu diiday gabadhii Handaa ahayd, waxaana go'aansaday Handaa oo dhan noloshiis inuu ka saaro, misena u guursado Betul. Betul ayuu guursaday. Gurigii markuu imaadana Handaa ayuu ugu yimid. Handaa ma oga labadan inay isguursadeen, laakiin waxay u malaysaa inay heshiiyeen, xiriirkoodana ay soo noqdo, uu sidaas uu kusoo noqday, laakiin iyada weli kama qoorsanin Yemen. Marka Yemen isagoo u sheegi raba, Betul ayaa ka qarnaysa. Waxay leedahay soo uma jedid sidai gabadhan u murugaysan tahay, u niyad jabsan tahay, hadeer waxba ha u sheegin bay dhahaysaa. Handaana meeshii way kasoo tagaysaa iyadoo niyad jabsan. Markaana waxay aadaysaa dhankay dhakhtarkii. Dhakhtarkii markay la kulanto isagii ayay eedeynaysaa. Waxay leedahay hadaladii aad igu tiray ayaa markaasi garwaaqsaday, inta baxay ayaan isku dayay inaan markaasi Yemen gacanta ku dhigo. Cashaan u diyaariyey, anuu isku diyaariyey, misena markuu imaaday qalbigayga wax ku jiro dhan ayaan u bandhigay. Waxaan isku dayay inaan isaga soo ceshto, maadaama aan Farid waayey, inaan isaga waayin ayaan garaystay, laakiinse wuu igu booday, wuu iga tegay, wuxuuna yiri xiriirkeena ma socon kariyo, anigana kuma baahni. Sidaas ayuu dhahay. Dhakhtarow, adigaa waxaan dhanka dambeeyo intaad Yemen igu dhiirigelisay, bal fiiri tallaabadii aan qaaday. Dhakhtarkii wuu yaabaya. Handaa waxay leedahay maanta kadib kuma imaanayo, sababtoo ah Faridna waan waayey, Yemenna waan waayey. Yemen hadalladaasoo dhan kuma dheheen, adigaana igu dhiirigeliyey, nabadgelya bay leedahay. Sidii ayay uga soo tagaysaa. Gabadhii Handayd guriga imaanaysa, halkaasii ku niyad jabaysaa, fikirlii ku jirtaa. Haddaba hawee hooyadeedii waxaa loo sheegay in markaasi Ixsaan tallaabadii uu qaaday iyo wax walba uu sameeyey. Waxaana u sheegtay saaxiibteedii Farid hooyadiisi way oo u timid. Waxay leedahay ninkii Ixsaan ahaa ee Cadnaan walaalkiisa sidaas ayuu ku kacay, lacag badan ayuu markaasi shirkadda ka qaatay, intaanu sana wuuna dhacay, wixii hanti ah intuu qaatay ayuu dibadda u dhoofay, xaaskiisiina wuu ka tegay. Xaaskiisiina hadeer iyadana waxaan ku amray inay guriga ka tagto. Zumrad aad bay u yaabaysaa, waxay leedahay bal fiiri, Ixsaan waxaas kama filaynin inuu waxaas ku kacayo. Zumrad iyada naftirkeeda shaki baa ku jiro, ninkeedii inuu qalad sameynayo, dilka Bahaana uu ka dambeeyay ayaa shaki uga jira, laakiin xaqiiq inay ogaato oo yacni wax inay u xaqiiqsamaan war rasmi ayay sugaysaa, baaritaan ayayna ku guda jirtaa. Dhinaca kaleeto ninkii Farid ahaa wuxuu isku dayaya inuu Caaisha raaligariyo. Caaishana fadhi uma yeelo, waxay baadigoobaysaa shaqo, dhowr meel ayay la xiriiraysaa shaqo, waxay raadinaysaa lacag qabasho, way weynaysaa. Mid kabalyeernimay raadinaysaa, way weynaysaa. Mid nadaafad ah oo booyaasnimay raadinaysaa, haddana way weynaysaa. Ugu dambeyn waxay helaysaa hal shaqo. Shaqadaasna waxay tahay inay suxuunta iyo alaabta ka dhaqdhaqdo dukaamaha ama maqaayadaha. Shaqadaas ayay helaysaa. Shaqadii markay tagtana ninkii odayga meesha ugu wacay, runtii uu sheegaysaa. Waxay leedahay aniga xabsi ayaan kasoo baxay, toosna la iima soo deynin ee damaanad ayaan kusoo baxay, ilaa kiiskaygana weli wuu socdaa, laakiinse dalkan kama bixi kari, xitaa magaaladan kama tegi kari, laakiinse dembi hadeer ma lihi oo wax walba way caddaadeen, laakiin kiiskiyo lama xirin ee sidaas ogow, sidaas shaqa ma igu siin kartaan? Ninkii odayga wuxuu dhahaya way adagta, aniga goobtan yar ayaan furtay, macaamiil yar oo sharaf leh ayaan ii imaadan, haddii arrinkaada maqlaana waxaa macquul ah adiga awga in macaamiisheeda aan ku lumiyo, gabadheydii iga raali noqo. Caisha waxay leedahay waxaas dhib ma lahan, way iska soo baxaysaa. Dhinaca kaleeto Farid hooyadiisii waxaa mar walba la hadlayay Wiilkeedii Sinaan, wuxuuna dhahay: "Hooyoy, Firid iska cafi. Firid waad ogtaa wuu madax adag yahay, marna gurigu kula hadlay, marna xafiiska." Wuxuuna yiri: "Firid inaad fahamtid isku day, waad ogtahay Firid wuu madax adag yahay. Sidoo kaleetana hadeer Caisha wax walba way caddaadeen, dambi ma lahan, dilaana ma ahan, maxkamadan way soo fasaxday. Marka inaad guriga kusoo celisid iyadii Firidna aad guri u dhistid, maxaad ku diideysaa?" Way diideysaa duqdii, waxay leedahay: "Waanba gabadhaas uma soo laabanayso." Wuxuu dhahay Sinaan: "Hooy, maad dareentid in markaasi Firid uu jecel yahay gabadhani? Si xad dhaaf ayuu u jecel yahay, kala geenin." Maalinkaas oo xafiiska sidaas kula hadlayna, Sinaan project ama mashruucii hotelka ayaa lagu wareejiyey. Hotel ayay ka guda jireen. Marka haweeneyda waxay dooneysay in markaasi wada shaqeyntii Xuseen ay soo celiso, waa Handa aabaheed, kaasoo isagii iyo Cadnaan ay kala tageen, xitaa ganacsigii isla wadin. Xalqadii hore way ismacsalaameeyeen, laakiinse duqdan waxay isku dayeysaa inay Xuseen ganacsigii kusoo celiso. Way u wacaysaa, shir baa la isugu imaanaya, gabadhiisii Handa iyo kasoo qayb galisay shirkii, isagama imaanayo. Arrinkii ayaa laga wada hadlaya. Marka waxaa Xuseen oo shirkadii lagu soo celin rabo, ganacsigiina sidii shuraakada ku noqon rabo, Yemen ayaa kor istaagaya. Wuxuu dhahayaa: "Mashruucaasi Xuseen ma wadi kariyo, sababtoo ah ninkaasi wuuna qayaanay." Waxyaaba buu meesha ku daldalaya, wuxuuna dhahayaa: "Mashruucan waxaa xaq u leh inuu wado walaalkii Sinaan. Sinaan inuu wado ayaan kula talinaya." Haddaba Handa arrinkaas way ka caroonaysaa, maadaama Xuseen qaladaadkiisa ayuuna meesha ka sheegaya Yemen. Ugu dambeynna duqdii waxay go'aansanaysaa inay mashruucii hotelka u wada dhiibto Yemen iyo weliba ninkan Sinaan. Yemenna arrinkaas isagaaba doonayay, oo wuxuu rabay inuu dadkan hantidooda iyo sharafkooda inuu dhulka la galo ayuu rabaa. Sidoo kaleeta Yemen tallaabada labaad uu qaada waxay tahay, gurigan oo Firid ah wuxuu usoo diray haweeney shaqaale ah. Shaqaalan ma ahani, kalkaaliso wey. Kalkaalisadii xanaaneynaysay oday Cadnaan ee xanuunsanaa ee guriga joogay wuu bedelay, mid uu isaga wato oo amarkiisa qaadanayso, wax walba u sameynaysa ayuuna keenay. Gabadhaasna waxay muuqaal ahaan shabahdaa Cadnaan gabadhii uu jeclaan jiray ee Yemen u dhashay. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyay odaygii Bakhtiyaar ah ee guriga beerta ilaalinayay, isagana markaasi haweeneydan soo raadiyey. Gabadhii guriga imaanaysa iyadoo kalkaalisa, mar walba waxay isku dayeysa inay wax dhegeysato. Cadnaana markuu gabadhii arkaba wuxuu soo xasuusanaya saaxiibtiisii hore, guriga kusoo dhaweynaya. Laakiin Sinaan iyo hooyadiisii way yaabayaan sida gabadhan isugu dhadhajinayso odayga Cadnaan ah. Kalkaalisnimo sheekada way ka weyntaa iyo isdhahayaan niyadooda weeye, yacni mar walbay ka agdhowdahay, caafimaadkiisay ka fikiraysaa, siday markaasi ugu masaajeynayso, ugu riixriixayso, caafimaadkiisa uga fikirayso. Wiilka Sinaan xitaa wuu yaabaya, mar walba abiis uu imaadaba gabadhan unbaa la joogto, aad buu u shakinaya. Adigoo gabadhaasna waxay u shaqaysaa Yemen, wuxuuna dhahay: "Xog walbo arrinkaas gurigaas wax walbo ka dhaca iisoo gudbi." Maalin bay taleefon usoo diraysaa. Maalinkaasna waa markuu Cadnaan ogaanayay walaalkiis wuxuu sameeyey, sababtoo wuxuu arkayaa dumaashidiisa iyo wiilka yarid ee korsanaysay oo baxayaan. Wuxuu dhahay: "Halkeed u socotaa? Waxbaa layga qarinay, runta halii sheego." Arrinkii ayuu baarayaa, waxaana loo sheegay ugu dambeyn walaalkiis wuxuu sameeyey, inuu intaanoo dhan qayaani jiray walaalkiisii, lacagtii badan uu la jabsaday, kadibna dibadda uu cararay. Waxaasoo dhan ayaa loo sheegaya. Wuxuu dhahayaa: "Adiga ma bixaysid, dumaashiyey, sababtoo waxaad qalad leedahay malen, walaalkii ayaa i qayaanay aniga, adiga qalad maliid, gurigaada joog," ayuu dhahaya. Subaxii dambe xafiisku imaanaya, Yaman buu weydiinaya arrinkii. Yamanna wuu xaqiijinaya, muuqaalkii ayuu tusayaaba oo Ixsaan cadeen ahaan laga hayay. Markaas ayuu caroonaya Cadnaan. Cadnaan aad iyo aad markuu u caroodo, talana ay ku cadday, gurigii beerta ayuu imaanaya saaxiibkiisa isagoo la hadlaya. Farid ayaa meesha jooga. Sidoo kaleetana habeenkaasi Yemen ayaa meesha jooga. Labadii oday ayuu soo macsalaameynaya. Yemen wuxuu la kulmaya Farid, inuu la hadlo isku damcaya. Wuxuu dhahay: "Walaalkeygiyo, ani adiga dhiig walaaltinimo hadduu naga dhexin lahaa miya cafin lahayn?" Yemen wuxuu dhahayaa: "Dhiig walaaltinimo xitaa hadduu naga dhexin lahaa kuma cafin lahayn, wejigayga hor imaanin." Yemen wuxuu dhahay: "Dhib baa ku haysta koley, wax ii sheeg." Xilligaasna ninkan meesha wuxuu imaaday inuu ku fikiro Farid wey, faraskiisii ayuuna u yimid. Adigoo isaga iyo Yemen hadallo kolkolool bay isdhahayaan. Yemenna wuxuu dhahayaa: "Aniga wixii aan samayn kara waan sameeyey, wax walbana waan ka xumahay oon adiga kugu sameeyey, laakiin waxaad ogaataa mar walba inaad walaalkaygoo kale tahay." Adigoo aad buu ula hadlay. Kadibna Yemen goobtii wuu isaga soo tegay. Cadnaan ayaa u imaanaya wiilkiisii meesha fadhiyo. Wuxuu dhahay: "Wiilkayga, murugada ku haysata bal ii sheeg, dhibka ku haystaana wax ii sharax."
Wuxuu dhahay Firid, aabo, waxba ma jiraan. Haddii sidaas tahay, maxaad shaqadaada uga soo tagtay? Maxaad guriga u imaan weysay? Guriga kusoo laabo, shaqadaadana kusoo laabo dhanka shirkadda. Wuu diidaya Firid. Wuxuu dhahay, hooyadii sidii rabto ayaan u yeelay, iidaa markaasi shaqadeena iga ciirisay, marka anigana sidii rabto ayaan u yeelay, gurigana kuma soo noqonay. Ee aaba, go-aankayga inaad adigana ku faraxdid ayaan kaa rabaa. Sida hooyadii oo kaleeta dad ii hor imaatidna, kolley adigana sida hooyadii unbaan kuga xisaabinaya. Odaygii Cadnaana guriga ayuu iska imaanaya, xaaskiisii ayuu haddana markaasi ku qabsanaya arrimahaas oo dhan. Iyadana waxay leedahay, waxaan dhan u sameeyey ma doonaya Firid iyo Caaisha xiriirkooda inuu noqdo sida xiriirkeena oo kaleeto, waayo xiriirkeena haddii waad u jeeda natiijadiisa, ana sidaasoo kale ayaan diidanahay, ayay dhahaysaa. Isagana wuu kasoo tagaya, waxbuu iska cuncunaya. Gabadhii kalkaalisadana howsheeday wadataa, mar walba ninkan ayay ka ag dhowaanaysaa. Waxay leedahay, cuntadana laguma ogolo, kan ma samayn kartid, kaas ma samayn kartid. Mar walba isaga unbay markaas isku xoqoqdaa oo aad uga ag dhowdahay. Dhinaca kaleeta Firid wuxuu isku dayayaa gabadhii Caisha ahayd inuu raaligareeyo. Caisha iyadoo markaasi shaqadii weyse iska soo laabatay, waxaa ka daba imaanayso haweeneydii ahayd Firid hooyadiisii, waxayna markan go'aansatay inay kala geyso Caaisha iyo Firid, oo warqad furiin ayayba keentay. Warqadii furiinkana waxay u keentay Caaisha, waxayna dhahday, haddii aad Firid wax yar jeceshahay xitaa ood ka naxaysid, darta ayuu u dhiman rabay, waa inaad markaasi aad iska furtaa ninkani. Firid ah, wiilkayga fur, waad ogtahay ninka baha ah isagoo Firid dilay rabay, waxaas oo dhan adigoo og ayaadana qarisay. Sida awgeed gurigaas ma imaan kartid, sodohna kuuma noqon kari, wiilkayga fur, warqadan saxiix. Way diidaysaa Caaisha. Marka hore waxay leedahay, aniga ayaa ikhtiyaar u leh haddii aan furayo Firid, adigana iguma qasbi kartid arrinkaasi, anigii Firidna mana kala geyn kartid, warqadana ma saxiixay. Haddana marka dambe way qaadanaysaa iyo muuqaal xusuus baana lagu tusay iyadoo qaadanayso xalqada dhammaadkeeda wey. Waxayna dhahaysaa, aniga Firid uma furayo adiga amarkaada, laakiinse aniga isaga waan jeclahay, waxaana u furayaa aniga ayaan rabin inaan isaga cafiyo maadaama qalad uu iga galay. Waxaana ka wadaa wuu i aamini waayey, dadka kaleta ayuu aaminay, anigana ma uusan aaminin, sidaas awgeed baan u furayaa bay ka wadaa. Sida awgeed warqadan waa saxiixa bay ayay dhahaysaa. Warqadiina sidii ayay kusoo qaadatay. Dhinaca kaleeta ninkii Firid ahaa taleefaan xitaa wuxuu kula xiriiray abukaatihii gabadh haweeneydii abukaataha ahayd ee kiiskii Baha ku guda jirtay markay Istanbul wada joogeen, oo Caaisha xitaa hadda ka hor abukaataasi lacag ayay siisay, sidan aad wada xasuusataan. Haddaba Firid arrinkii ayuu weydiinaya, wuxuu dhahaya, kiiska miyaad uga dan lahayd ood uga dhigaysay in Firid iyo in Caaisha iyo Baha ay xiriir uu ka dhexeeyo faraanta isku geliyeen? Ma kiiskaad ugu talagashay oo Baha inaad ku badbaadisay miyaad doonaysay, mise si dhab ah ayay labadood isku jeclaayeenoo Caaisha iyo Baha si dhaba ay faraanta isugu geliyeen? Arrinkaas ii kala xaqiiji. Aniga waxaan ahay Caaisha inankeedii, waan aamini waayey xaaskaygii, marka inaan wax xaqiiqsado ayaan rabaa, ayuu dhahaya. Dhinacaasna uu baaraya, ileen Caaisha ayaa tiri, wax waad baari weyse, aniga waad ii aamini weyse, ayay ku qaylisay. Arrinkii ayuu dabagal ku hayaa, sawiradii inay Photoshop yihiin wuu ogaaday. Arrinka farantigeliskana hadeer ayuu baaraya. Haweeneydii abukaataha waxay leedahay, aniga ayaa labadoodaba ku qasbay inay arrinkaasi dhahaan, oo Caaishaan aniga ku qanciyey inaa markaasi maxkamadda horteed ka dheh aan anaa dhahay in Baha uu faranti u geliyey. Sidoo kaleetana kiiska Baha inaan ku badbaadino ayaan doonaynay, ee labadooda saaxiib kaliya weeyey, wax kaleet kamuse weligood ma dhex marin, sidaas ogow Firidow. Markaas ayuu Firid wax walba sii ogaanaya inuu Caaisha mar walba ka qaldanaa. Gabadhii Caisheed ayuu u imaanaya si uu raali garaya Caaisha, laakiin way diideysaa. Waxay leedahay, soo bax, isoo raac. Horta luuqii gurigeeda horteeda, guriga hortiisa ayuu ku sugayaa. Wuxuu dhahayaa, Caaisha, fursad inaad isiisid ayaan rabaa, wax walba aan xaliyo, wax walba oo labadeena naga dhexeeyin in markaas iska ilowna, labadeena waa isjecelnahay, waan ogahay inaan qalad weyn kaa galay, ku silciyey, laakiin dhib wax walba inaan kasoo gudubno oo nolol cusub bilaabano ayaan rabnaa. Waxay leedahay, meesha markaan Antakiya imaanay, meesha ugu horeysa aad igeenaysa ma igeen kartaa? Wuxuu dhahayaa, haa, soo bax. Meeshii ayuu markuu meeshii keeno, waxay leedahay, aniga adiga markaa magaaladan soo galay halkan ayaan ku heshiinay, guur ayaana ku heshiinay. Farantigiisii ayay ka siibaysaa, maradiisa fileetigeeda garabsaarka oo kale hadiid ahaanta ugu keenayana meeshay ku tuuraysaa, farantigina way tuuraysaa. Waxaa leedahay, aniga waan ku jeclaaday, adiga marka hore waad ii aamintay, Istanbul oo dhan anigaad iga soo dhex saaratay, heshiis ayaad ila gashay guur ah, markii kadibna waad i jeclaatay, jacaylkiina waad ii sheegatay, anigana waan ku aamino, waan ku jeclaaday, laakiin maxaa ka dambeeyey? Inaad dad dadow aamintid, anigana adigoo kalsooni dari aad dhankaygii ka muujisatid oo aniga markaas i aamini weysay.
Arrinkaasoo dhan ayaan kaa faa'iiday, waad i xanuujisay. Sidoo kaleetana jaceylkii aad marka hore ii muujisay nacayb ayaad iigu bedeshay. Handaa ayaad iila barbar dhigtay. Handaa sidii kuu qayaanta oo kaleeta inaan aniga kuu qayana ayaad iiga dhigtay. Weligiina taas ma ilaabi doono iyo hadaladii aad iigu tiri, Faridow. Sidaa awgeed kuma aamini kari mana ku cafin kari bay leedahay. Iyadoo ka dhaqaaqiisa ayuu qabanayo, wuxuu leeyahay sidaas kaama yeelay mana. Mar hadda kahor ayaan qalad galo ku fasaxay, laakiin hadda qaladkaasoo kale ma galayay. Aniga waxaan doonaya qaladkayga hore inaan saxo, fursad inaad isiisid, waan ku jeclahay, mana kaa maarmi ayuu dhahay. La-aantaana ma noolaan kari. Sidii ayuu gabadhii kusoo waday, gurigii ayay keenaysaa, halkaasay kafay ugu sameynaysaa. Sheekadooda anu soo laabanay, waxaan u gudbaynaa dhanka iyo tallaabadii ay qaaday Caysha. Mar bay ku weeraraysay Handaa gurigeedii, waxaana ku qabsanaysaa sawiradii. Waxaa leedahay, sawiradan aad soo adiga soo abaabushay Photoshopka muxuu yahay? Muuqaal xusuus baana la tusaya Handaa markii arrinkaasi dalbanaysay. Firid xitaa Handaa wuu qabsaday, meeshii gurigii beerta ayuu ku balamiyey fardaha. Waxaana dhahay, beentan ayaad samaysay soomaan Handaa? Weligii marnaba isma dhihin Handaa ayaa sidan oo dhan u xumaan karta, maxaa kugu qasbay? Handaa weli way inkiraad ayay muujinaysaa, laakiin wuxuu dhahay, adig aad baad u xun tahay, weliba sidaan kaa filay maan, si kale ayaad usii xuntahay. Mar walbana waxaad caadaysatay beenta ee wejigaada iga qari. Maanta kadib inaan ku arka xitaa waan dhibsanaya, sababtoo aad iyo aad baan ku necbahay ayuu dhahay. Gabadhii Handaa ahayd aad bay u niyad jabaysaa. Waxay soo eedaysaa dhanka iyo Yemen. Yemen gurigiisii markay imaatana waxayba ogaanaysaa Yemen iyo Betol inay isguursadeen, waayo way ka qaranayeen. Laakiin ugu dambeyn Yemen ayaa u sheegayo, wuxuu dhahayaa, Betol waa xaaskayga, runta waa run, wax badan waan kaa qaranaa, laakiin hadeer ogow runta, Betol waa xaaskayga, sidana ulama hadli kartid, adigana waa inaad runta ogaataa. Gabadhii marka hore Yemen ayay Firid kasoo qorsatay, Yemen oo imaatay inuu Yemen markaas dejinay iyo u malaynaysa. Haddana waxay sii ogaatay Yemen iyo Betol inay isguursadeen. Aad bay u niyad jabaysaa, nolosho dhan ayay nacaysaa. Dhakhtarkii ayay aadaysaa, waxay leedahay, ma ogtahay sidaasaa igu dhacday, inaan isdila ayaan rabaa. Markaasuu dhahay, adiga miyaad waalatay? Haddaad doontid isdil, daaqada iska tuur. Waxay leedahay, daaqadan waa yartay, dhismo weyn ayaan rabaa inaan iska soo tuuro. Aad buu u naxay dhakhtarkii. Way bixissaa, dhismihii ayay tegaysaa, muuqaal ayay iska duubaysaa. Waxay leedahay, Faridow, Caaisha, idinka waad guulaysateen, anna waan guuldaraystay, haddaba waan isdilay. Hadda kahor ma xasuustaa markii aan yaraa aan meel iska tuuri rabay, waxaad dhihis waad waalatay, haddana mar labaad inaad dhahdid ayaan rabaa waad waalatay, aniga waan istuuray, macsalaamay leedahay. Muuqaalka ay iska duubaysaa, meeshii ayayna iska tuurtay. Gabadhii Handa ahayd dhulkay ku dhacday, dhiig ayaana ka imaaday. Inay dhimatay, inay dhaawacmi doonto lama ogo. Haddaba dhinaca kaleeto haweeneydan waxay ogaanaysaa ninkeedii inuu waxan oo dhan ka dambeeyo. Isaga ayaa qiranay xilli uu xanaaqsanaa, wuxuu dhahay, anigaa dilay badbaha, waxaan u dilay gabadhayda darteed ayana waxaasoo dhan u sameeyey. Aad bay u niyad jabaysaa. Maalin kaleeto waxay arkaysaa isagoo telefoonku hadlay, abukaatii la hadlay, misena dhahay, gabadha Caisha waa lasoo daayay, laakiin kiiskan inuu meesha ku dhammaada ma doonay, ee gabadhan mar kaleeto in xabsi lagu celiyo ayaa rabaa. Markaasi go'aansanaysa in markaasi ay booliska la xiriirtay, laakiin waxaa soo wacay dhakhtarkii, wuxuu dhahay, gabadhaada halis bay ku jirtaa, way isdili rabtaa. Aad bayna u naxaysaa. Waxay leedahay, gabadhayda Handaa way isdili rabtaa, maxaan sameeya? Aad bay u niyad jabaysaa. Dhinaca kale haweeneydii Ixsaan xaaskiisa ahayd iyada gurigii ayay joogtaa, shaqaale oo kale ayay ka tahay, way adeegtaa. Waxaana waxaasoo dhan ka dambeysay Cadnaan xaaskiisii oo dhahday, intii aad markaas ka bixaysid gurigan waa kasii shaqaynaysaa. Iyadana tallaabo kale qaaday, guri ay lahayd ayay iibisay, lacagtii ayay markaas u keenaysaa Cadnaan xaaskiisa. Waxay leedahay, lacagtii ninkayga oo idinka xadi jiray qayb waatan, qaybta kaleetana waa soo gudi doonaa. Caisha ayay gurigeedii ugu tagtay iyadoo cunugii yara wadata, way soo booqatay, wax walbayna u sheegtay. Caisha ayay murugada la qaybsatay, waxaana dhahday, Caisha, ninkaygii Ixsaan sidaas ayuu ii gala dir, maxaan sameeyaa? Meesha ayay go'ynaysaa, Caishana way dejinaysaa. Ugu dambeyn haddaba xalqada dhammaadkeeda waxaana la tusaya Caaisha oo markaasi warqadii fureenka u keenaysa Farid. Gurigii ay wada joogaan. Waxay leedahay, aniga adiga xiriirkeena ma ahna mid sii soconayo, waxaan kaa doonayay inaad i furtid, aniga waana saxiixay warqadda, adigana saxiix, wax walba meeshay ku dhammaanayaan. Cafiskii wax walba usoo bandhigay way ka diiday. Haddaba xalqada meeshay ku dhamaatay, Farid oo warqadii saxiixi rabo, gabadhii Handa ahayd oo meesha iska soo tuurtay inay dhimatana loo maleynayo. Xalqada isbuuca dambe aan ku ogaanayna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.